Wasiirka difaaca dalka Mudane Aadan Barre Ducaale oo booqasho ku joogo magaalada Gaarisa ayaa ka hadlay arrimaha doorashada ku-celiska ah ee kursiga Gaarisa Township, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Soo ma ogid inay doorasho dhici doonto taarikh 5 hadduu Ilaahay yidhaahdo? Mise warka weli mayna maqlin? Waad maqasheen, magaalada waan la socday inaad bubu oo durbaan la tumanayo oo dhaanta la ciyaarayo, soo ma ogidin? Eh, hadda anigu hadda waxaan u imaaday campaign. Ani maanta ma noqonayo. Mimi magaalada leeto 20 sano waad mahadsantihiin. 20 sano aday dooranayseen, 20-ka sano ay dooranayseenna niguma baajinin. Madaarisaa nii dhisay, ininku aan nikaashanayo, masaakiintaan u gargaara, baasina ka bixinayna, culummada ayaan la shaqaynayna, laami baa la dhisay, hooyooyinka suuq mugdi ayaa la difaacayay, Soomaalida magaalada kuddi baan midaynay. Soo mid ma dhihin? Kuuraana waxaan ku dooni maantaba ka bilaabo midnimada Soomaaliyeed iyo dadka kaloo nala degan. Shantan sana idhegaysa, shantan sana oo u sheegay xildhibaaniinta North Eastern, shantan sana hadda shan caadi moo waa shanta sana oo xuduudada iyo kuraasta baarlamaaniga iyo woodka la kala bedeli waddanka Kenya. Waa inaad dooratiin madax fiican. Shantan sana waa inay Habas Weyne la kala gooyo, insha Allahu. Shantan sana waa inay Ijaara laba kursi laga dhigo. Shantan sana waa haddii Ijaara iyo Habas Weyne la kala gooyo, labadaas waa hadda noogu daran. Waa inaan raadina kuwo kale maan heli karnaa. Iftiin ward maa la kala gooyin karaa? Galbeed maa la kala gooyin karaa? Waa Beri ma la kala gooyin karaa? MCA fara badan ma soo gashan karnaa? Ijaara, Lagdheera, Dhadhaab, Balambala. Marka waxaa loo baahan yahay tala iyo midnimaa loo baahan yahay. Madam samo ma maqlaysin? Waxaa loo baahan yahay midnimo inay sidii markaa Kenyada kale wax loola qaybsado. Ma maqlaysin? Marka 20 sana ayaan soo dhisaayay magaalo diini ah. Ma maqlaysin? Sifiican ii dhegeysta. Magaalo oo diini baan soo dhisay. Waa magaalada ugu madaaris badan intay Soomaali degto. Waa magaalada ugu masaajid badan intay Soomaali degto. Magaalada waa magaalada ugu diini badan, waa magaalada ugu xijaab badan. Shalay xijaabka kala sameyna maqlin. Marka magaalada qofka aan ku wareejini waa qof la rabo culummada iyo hoyooyinka iyo dadka ay siga siiyayaan. Magaalada leeto magaalo diini ah laguma wareejin karo qof balwad qabo. Maya, maya. Magaalo 20 sana aan soo dhisay oo culummada aan soo dhisay oo maanta diinta loo soo haajiro. Shalay magaaladan waxaa joogay nin ka imaada Kuwait oo la dhaho Sheekh Jaasim. Ninka hadda waxaa weeye maalgelinaya masjidka weyn ee Buurabaashaal. Shalay Buurabaashaal uu joogay. Waa ninka dhisay madaarista weyn ee Sheekh Bashiir Geley oo ku taalo Buulasagaalay. Waa ninka aan rabno iyo dadkale aan rabno inay waxaa wadaa najaax ay qabtaan. Marka magaalo diini ah, su'aala idin weydiin, wiilasha taa aan ku duwaa, wiilashaanadii way fiican yihiin, laakiin wiilasha magaalada waxaa lagu wareejin taladii Aadan Bare. 15 berina waa la joogi. Magaaladana inta waa inay noqoto nin xijaabka difaaco, nin madaariista difaaco, nin masaakiinta difaaco, nin codkiisa iyo xoolihiisa iyo aqligiisa dadka ka xasdin. Kuwa hadda le Aadan Bare, kuwaas waxaa weeye doorashada horey dhaceen.
Marka waxay leeyihiin waxay ku nuugto iyo waxay ka nuugto yaa noqoni, taas lama ogolaanayo. Waxaa doqonnimo waa haddii aan Ilaahay kuu qorin doorashada aad dhacday, waxaa la rabaa inaad aayadku haddana aad si Nadiif berigii uu dhacay 5 sanuu sugay, Ilaahay uu baryay, wuu soo galay, waa ka Nadiif meesha fadhi. Adiga haddaa dhacdo ha ka dhigin waxay ku nuugtay iyo gadaasheeya wax laga cabin, gadaasheeya waxba yaan la cabin. Waxaa waddan toolma lagu dhaqi. Maalintaa dhacdaa inta kugu dambaysay gurigaana isku xirtay, telefoonaa soo diraysaa, waxaa leedahay gadaasheeya la noolaanin. Maya maya, hooyadana suuqay aadayin, weli tagsiday wadanayeen, duqeyda way talinayeen, culummada madaariistay aadayeen,